Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Min Talyaaniga, min Ingiriiska, Arsenal oo qusul gariiraysa, Man United xaaladda ku xun tahay, Barcelona xilli dambe xalay baxsatay, Cristiano Ronaldo wale waa shalaanaya odaga, maxaa Man United kuu soo celiyay buu isleeyahay. Maalmihii quruxda badnaa ee Ronaldo Man United way soo kala dhamaadeen, waa la kala shakiyey. Kadibna odagu waxaa la yidhi waar baan muday hawshan hawl Man United loogu ciyaari kara maahane. Waxaan u eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Raheem Sterling, runtii habaan iska cacayne, laakiin ninka cumadiisa lama haysan karayo. Waxaan eegi doonaa arrimo kale ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga kooxdaada. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waan idin salaamayaa saaxiibayaalo, meel kasta dunida ka joogtaan, oo bal ciyaaraha iyo maalinku baanu eegi doonaa runtii, iyadoo xalay nimankii Barcelona ahaa ay barbaro 2-2 ay galaan. Iyagaaba nasiib badanba haddaanu laga badinba, maxaa yeelay Barca xilli dambe ciyaartu ayay xalay ciyaartu bareejeeyeenoo taas waxay ka dhigan tahay Barcelona fursad ay mataqaanaa meel fiican kaga gaari kareen La Liga ayay lumiyeen xalay, oo xataa Atletico kaga hormari kareen, Betisna ay ku gaari kareen, laakiin laba dhibcood oo ay lumiyeen baa taa ka reebtayoo. Laakiin markaad aragto iyaga ayaa u baxsaday runtiio, inkastoo hadda weli ay ku jiraan positionka afarta sare, laakiin guushii xal inay gaaraan muhiim bay Barca u ahaan lahayd. Waxaa yaab lahayd Barca in bilowgii ciyaartaba ay hogaanku qabatay markii ciyaartooga Pedri 74 ilbiriqsi markay ciyaartu socotay Espanyol ugu shubay gool, kubaddaas ku caawiyay ciyaartooga lagu magacaabo Jordi Alba. Laakiin Barcelona waa laga bareejeeyey oo waa lagu daray, oo waxaa la Ken Egish markii ay ka bareejeeyeen ciyaar uu ka bareejeeyey Darder, kadibna uu ugu daray Raul de Tomas, Madridkii hore weeyaan, ninka kaa Madridista weeyaane. Markaaba Barca xaaladiigu ku xuntahay, xilli dambe uu ciyaartu bareejeeyey Luuk de Jong, waryahan dabal saasaa lagu garanayaa ninka, wala waryahan dabal loo baahan yahay weeyaan. Luuk de Jong asagu waxa weeyaan Ingiriiska uu yimaado flop ayaa loo flop, nin flop ayaa loo garanayaa. Barca xataa boos badan kama haysto, laakiin waa waryahan dabaal, waa hawshii Origi weeyaan, Origi hawshiisii weeyaan ninka waryahan dabaleed iyo kii Portugal u dhali jiray goolka ee Faransiiska ka dhali jiray iyo dad badanaa badan, dad badan waxaa jira waryahan dabaalaa jira runtii, oo adigoo asdhays war wax ma ku tarayaan bay gool ku dhalinayaan. Laakiin xalay ciyaarta ciyaar yaab bay ahayd. Pedri baa gool ka bilaabay bilowgii ilbiriqsigii ugu horeeyey, Darder baa bareejeeyey, Gavi ayaa gool laga diiday 7 daqiiqo, Raul de Tomas ayaa Barcelona kii labaad ka dhaliyey 90 daqiiqo, BK ninka la Roster Ridkar la wada siiyo Nicolas Melamed la leeyahay. 96 daqiiqana Luuk de Jong ayaa ciyaartu xilli dambe bareejeeyo, ciyaartu Barca badbaadiyey waqti dambe ciyaarto. Waarna ninka kan waxaa meel buu ka soo baxay xilligii dhimashada ayuu Barca marada u celiyey waryahan dabaal ya. Weliba Luuk de Jong saddex gool ayuu dhaliyay afartii ciyaar lasoo dhaafay uu Barca u ciyaaray La Liga. Waxaanu ninkan u dhaliyaa mataqaanaa goolal muhiima. Wuxuu dhaliyay goolkii guusha Mallorca ama Mallorca, halka uu kaga horumaray hogaanka Granada uu ka dhaliyay goolka hogaanka ahaa ee ciyaarta kooxda hogaanka siiyey, iyo goolkii bareejo xalay dhimashada ciyaarta ee Espanyol. Xilliga dhibta badan buu ninkan yimaada, wuxuu kooxda samata bixiyaa. Waxaana kaa yaabinaya ninka Adama Traore leeyahay, waa laga yaaban yahay durba labadiisa ciyaar ugu horeeyay Barcelona wuu caawinayaa, saasaa laga rabaa. Ninkan hama caawi dhalis horta, ninkan lagama sugayo, ninkan jawaan gool maku dhalanayo micnaha. Ninkan horta dhalis ha la baro, ninkan Messi ha loo daaro, Romario ha loo daaro, Fenomeno Ronaldo ha loo daaro, Ibrahimovic ha loo daaro, Messi, Campbell, Villa, dadka wax dhalin jiray Barca ninkan ha loo daaro, ya Rio ku jiro iyo Eto'o ha loo daaro ninka ka. Ninkan dhalis horta ma ka sugaysid micnaha, laakiin waa saanu ku run yahay hadduuba caawin keenayo Bella. Waa ninkan Barcelona halka wuxuu ku joogi karo waxa weeyaan waa in xataa wax uu caawin karaa. Ninkan dadka waa soo dardara, waa inuu caawin yeeshaa. Mujida xad durba Atletico iyo Espanyol laba uu ku caawiyey labadiisa ciyaar ugu horreeyay Barca, yacni durba gool buu caawiyey. Adama Traore imika wuxuu caawiyey laba ciyaar uu Barca u ciyaaray, inta uu caawiyey ayaa lamid a 57 ciyaar Premier League usoo ciyaaray kooxda Wolves 2020-21, 52, 57 ciyaarood yah tan iyo 2020kii iyo 21kii, 57 ciyaar Wolves usoo ciyaaray, wuxuu ku caawiyey laba gool horyaalka Premier League. Iminku laba ciyaar buu laba gool ku caawiyey. Yani waxay tas ka dhigan tahay Adama wuxuu is yiri Barca baa timaaday, koox dhedhel ma ahan, Burhaantaada kici, waa shaqaysanaya meesha. Meel Wolves maahan, meesha Wolves maahan, shuqula yaryar uma ciyaarayso, shuqulgaal weyn baad u ciyaaraysaa. Waa kan ninka shaqaysanaya. Jordi Albana waa kan iminka waxa uu leeyahay caawin ka badan ciyaartoy kasta Barca xilli ciyaareedkan La Liga, waxaanu iminku marayaa shan caawin buu marayaayo. Jordi waa raggii hore ninka ka soo jeeda weeyaan, waa shaqaysanaya ninkan. Saaxiibkiis Dani ka maqnaa oo ka ganaxnaayo. Piqué baana xalay noqday ciyaartoyga shanaad Gerard ee Barcelona ugu safashada badan taariikhda buu noqday runtii. Oo Messi baa saftay 708 ciyaarood, Xavi 767, Andres Iniesta 674, Sergio Busquets 660, Piqué 594, Puyol 593. Marka Piqué xal wuxuu dhaqaaqay ciyaartooyga shanaad ee Barcelona all time ugu safashada badan oo top 5 ku xalay qayb ka noqday ninka kayo. Cusmaan iyo waa kayo Aubameyang bedel baa lagu keenay labaduba. Cusmaan xalay waa loo cimaamaday oo bedel baa lagu keenay, oo Aubameyang qudhiisa bedel buu isna ku yimaaday. Xavi still ninkan safka kood kuma soo bilaabayo. Labadii hore ee Borussia Dortmund baryahan waa la isku agdilaayo. Cusmaan Dembele waxaad arkaysaa xataa inuu meesha uu fadhiyo saaxiibkiis Aubameyang uu soo raadsanayo. Ya waa saaxiibo isku dhow, ma ogtahay? Marka kolley ka dhaadhicee ninkan Aubameyang oo ninkan isla joogtaan ab maxaan ka dhaadhiciyaa uu leeyahay, aniga yaaba bulkeeti laga dhigayo saan u imaaday haddaba lagu soo bilaabay buu leeyahay. Maxaa Cusmaan baqalqaaliyaaba? Cusmaan wuxuu leeyahay meeshaan saana iska taalaniyo Aubameyang wada xataa lagu hadhiiqa soo gashatay buu isla is leeyahayo. Ya waayahay, waa ka labadii nin xalay kaas isku wareysanayba midkeeda ahayd. Oo marka Barca hadda waxay taas ka dhigan tahay inay bareejaha xalay Barca gashay, waxay ka dhigan tahay iminku La Liga xaalkiisa wuxuu kala marayaa. Horta Real warkeedu ma yaalo, wax u dhow waxay u dhow yihiin maba ahaanba. 54 bay nimankaas u leeyihiin, Sevilla 50, Real Betis 43, Barcelona 39 bay leedahay, Atletico 39. Laakiin booska afraad waxaa ku jirta Barcelona, Atleticona booska shanaad bay ku jirtaa, 39 bay labadu isla leeyihiin. Real Betis 43 bay leedahay. Xalay barka Barcaday badin lahayd muhiim bay u ahaan lahayd, laakiin ogowhe Barcelona saddex ciyaar bay ciyaartay, halka Betis ay ciyaartay 24 ciyaarood. Still marka meeshaas Barca kulan baa ay kaga horeeyaan Betis, oo still Barca rajadeeda afarta sare way nooleyn karayaano xilli ciyaareedkan. Taas waa taa. Premier League waa kan runtii toddobaad fiican bay u tahay Champions League Arsenal burhaanteeda inay ka ciyaaray tahay, maxaa yeelay Arsenal maadaama toddobaadka loo laabanayo Champions League, ya iyana ay ahaayeen raggii isku aadka sameeyey, Arshafin uu sameeyey, toddobaadka Champions League lagu soo laabanayna Arsenal farxad bay u ahayd, maxaa yeelay rajadoodii booska Champions League baa aad iyo aad u soo iftay oo u soo fiicnaatay, maxaa yeelay toddobaadkan dhammaan kooxihii ku soo xigay, yacni ila tartamayeen afar sano kula tartamayeen oo dhanba waa wada kufeen. Man United way kuftay, Tottenham waa laga badiyey, West Ham iyana waa kuftay. Waxa weeyaan Arsenal toddobaad waxay u tahay cimaamadan bay u tahay Gunners oo runtii ay rajaynayso inay ka faa'iidaystaan iyana ciyaarahooda inay soo badiyaan Gunners. Gunners imika waxay leedahay lixaad bay ku jirtaa, 9 bay leedahay. Man United 40 bay leedahay. Arsenal 22 bay ciyaartay, Man United 24 kulan bay ciyaartay, West Ham shan kulan bay ciyaartay. Mujida Arsenal markaas 9 ay leedahay, West Ham afraad ku jirta 41 bay leedahay. Mujida Arsenal waa iskeentay. Arsenal marka ciyaaraheeda u haysta haday soo adkaato, wali Arsenal afarteeda sare ma jabna. Marka inkastoo weli horyaal ku dheeryahay, safar ku dheeryahay, maalin walba waxbaa isbedelaya, laakiin toddobaadku Arsenal qosol gariir bay u tahay, maxaa yeelay dadkii dhanba u wada kufay. Afarta sare Premier League iminka xaalkeedu waa sida kaayo, ilaa horyaalka waa lishayaa. Horyaalkan Liverpool baa daba ordaysa nimankan, Chelsea xataa ma foga. Afarta sarena sana la isugu hayaa. Arxalku Premier League xiiso badnaaba inta kale xilli ciyaareedkan min kuwa sare ilaa ay kuwa afarta sare ku tartamayaba. Midda kale Jurgen Klopp iminku waaba khatar badnaatay kooxdiisa. Hadda kooxdiisu waxay adkaanaysaa mid kastoo kamid ah lixdii ciyaar lasoo dhaafay. Shalayna way adkaadeen, waxay nooleeyeen rajadooda Man City inay ku gaaraan bay nooleeyeenoo min Brentford oo 3-0 ku dhufteen, Arsenal 0 ku dhufteen, Palace 3-1 ku dhufteen, Cardiff 3-1 ku dhufteen, Leicester 2-0 ku dhufteen, Burnley 1-0 ku dhufteen. Taas waxay ka dhigan tahay lixdii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan ay Liverpool ciyaartay, gebi ahaan Liverpool waa badinaysayo. Waa kaa waliba Naby Keita 65 ciyaar uu Liverpool u ciyaaray, 50 ciyaar buu Liverpool adkaaday Premier League, shan jeer bayna guuldaro soo gaartay. Celceliska ninkan guulihiisu Liverpool waa 77 dhibic, waa 77%. Marka ninkan waa nin Liverpool biti kulaho waa, laakiin dhaawaclo weeyaan. Kala horeyntu keliya horyaalka ma ahan, afarta sarena ma ahan, xataa goolintu waa la isku hayaa. Maxamed Saalax baa hogaaminaya 15 gool, Jota baana 12 gool soo maraya. Xitaa intaa keliya maha meelaha la isku hayo, meel kasta waa la isku hayaayo. Dhanka Golden Glove-ka, goolhayaha seasonka ugu shabaqilaashada badan ee ku tartamaya amaba ku tartamaya in la siiyo abaalmarinta Golden Glove, gacanta dahabkana waxaa la siiyaa goolhaya ugu shabaqilaashada badan seasonka. Imikina waxaa la marayaa Ederson 14 gool, 14 jeer buu shabaqiisa ilaashay xilli ciyaareedkan. Alisson 12 jeer buu shalay soo gaaray ilaashay shabaqiisa. Ramsdale 11 buu ilaashay. Mujida Arsenal goolhayo fiican baa ku dhacayo, saddexaad buu soo galay. Mujida dhankaasna waxaa lagu tartamayaa goolhayaha ugu shabaqilaashada badan baa lagu tartamaya iyo la siinaya kama dambaysta abaalmarinta Golden Glove-ka ninka ku guuleysta. Baryahanse kii Man City baa iska daba qaadqaadaya, xiriir u qaadayaba Ederson.
Talyaanigana waa ka Juventus xalay bareejo bay gashay xilli dambe, nasiib ay ku lahaayeen haddayba bareejeeyeen. Juventus baa iminku Serie A weli mataqaana afartooda sare riyadu ay yacni ay nooleeyeen, rajadoodu way nooleeyeen afarta sare. Allegri wuxuu yidhi Serie A qaadna meesha maba yaalle, yaa haddaan afarta sare herno nasiibaan leynaa uu yidhi sanadka kan. Juventus iminku afartooda sare way nooleynayaan rajadooda. Danilo ayaa xilli dambe xalay bareejeeyay ciyaarta Atalanta. Iminku cajuusta wayba kacsatay ayaantan oo 11 ciyaarood bay iminku unbeaten marayaan, waa laga yaaban yahay. Abraham Roma ayuu ku kacsan yahay xilli ciyaareedkan, cumadiisa lama haysan kare. Tammy Abraham waxa uu ninka kan dhaliyay 11 gool xilli ciyaareedkan. Waa ciyaartooyga Ingiriis ee ka ciyaara shanta horyaal weyn qaaradda Yurub, xilli ciyaareedkan goolasha ugu badan dhaliy weeyaan. Nin Ingiriis ah oo 11 gool xilli ciyaareedkan horyaal haysta ma jiro oo aan Abraham ahayn. Ninkan kama soconayo Talyaani baan islahaa Abraham, maadaama uu iska kor qombab yahay oo dhacdhacayo, yacni nin yacni Cusmaan Qabaar u muuqanayo, still Serie A uu ka shaqaysanaya. Walle Abraham Chelsea waxay xataa diyaarinaysa lagu leeyahay 2023 ama 2024. Chelsea waxay diyaar u tahay ninkan lacago fara badan kusoo iibsatay, diyaar u tahay lagu leeyahay. Runtii heshiiskiisa waxay ku dareen dib usoo iibsan karaan. Marka Abraham way ogayeen, Chelsea way ogaayeen ninkan inuu dargboobi karo. Ha ninkan laag waa wuxuu u muuqanaya sida Emmanuel Adebayor oo kale u muuqanayaaye, ya khabarsanaantu ay ka mid yihiin. Ninkan waa laacib Chelsea inuu soo waa inay soo ceshan doonto baa loo arkayayo. Waa ka xilli toddobaadka Chelsea ay Champions dunida noqotayo. Antonio Rudiger isma bedelayo, malaha wuxuu u muuqanaya inuu ku maadsanayo kooxaha, uu leeyahay waryahay kuwa naga hinaasayow, yaa caradiina ku dhinta, inuu leeyahay u muuqanaya ku dhinta caradiina diidan ama yeeshaan, waxaanu nahay buu yiri Championska dunida. Macnaha dabaaldega sida wuxuu u muuqanayaa ninkan waa markaas isma bedela Rudiger, marna isma bedelayo. Saan buu dadka ugu maadsadaa, saan buu u dhedhelaa. War ninkan waa adkaaday ayaantan, war ninkan difaac la dhaafi kara maba, ninkan la dhaafi kara maba isdhihi kartidba. Ninkan nin caadi maaha ayaantan, bir buu noqday shuba, waana dagaaloowa. Ya wiilkan waa wiil muslima, moogtahay xamadiisa lama haysan karaya. Ya ninkan wuxuu leeyahay war caradiina ku dhinta, anagu Championska dunida baan nahay. Midda kale Ajax baa laga yaabay xilli ciyaareedka kan, kooxdan waa kooxda Champions League sanadka in mar kale mucjiso ka dhigtay ay doonayaan. Erik ten Hag wuu sheegay, wuxuu yidhi sanadkan mar kale baan u soconnaa inaan Champions League wacdara ka dhigna baan u soconnaa wuu yidhi. Macnaha midda kale tababarahooda Man United sababta la xirinaya waa kan, sababtoo ah ninkan kooxda Ajax sanadka wuxuu ka dhigay something else buu ka dhigayo, kuwan waxa laga qaban karin buu ka dhigay. Bal fiiri kooxda Ajax xilli ciyaareedka kan waxay ka sameynayaan kubadda cagta, waa wax laga yaabay, laga yaabo weeyaan. Hadday xataa Ziyech ka baxeen, Donny ka baxay, Van den iyo rag kaloo weynay ka baxeen, still waa kay shaqaysanaya. 107 gool bay xilli ciyaareedkan u dhaliyeen, 10 gool bis baa laga dhaliyey. Champions League-na rikoor 100% bay kusoo baxeen. Iminkana horyaalka Eredivisie Holland way hogaaminayaano, waa nimaanu caadayn sanadkan. Intaa waa ciyaaraha la ciyaaray sheekooyinkooda bay aheedo. Still habeen dambena Champions League baan u gudagali doonaayo insha Allah. Walle jambaha waa yimaaday ka war waa yahay. Bal wararka ugu waaweyn ee ciyaarahana maxaa ka mid ah? Arrimaha Ronaldo baan xoogaa yar ku dul istaagayaa, maadaama baab kabiir uu yahay baabkan. Baabyada waaweyn waa loo hakadaa, baabyada waaweyn waa lagu nastaa, kabtii karinta lagu agmari karo. Ronaldo waa ka ma laga tegi karo, waan ku nagaabsanaynaa baabka odow, baabkiis kabiir weeyaan. Master Ronaldo waxaa la tilmaamaya iminku inuu noqday baa leeyahay problemka Manchester United. Problemka United haysta waxaa lagu leeyahay waaba Ronaldo lagu leeyahay. Runtii odagu maxaa Ingiriisku keenay uu isleeyahay? Ya maxaa kaa soo waday Juventustaada? Maxaa Ingiriiska meel warbaahin badan maantana la is haysto maxaa ku keenay uu isleeyahay? Raggii dhan ciyaartooyga wada waki isku wada bedeleen falanqeeyaal. Ronaldo wuxuu ka shalaynaya kusoo laabashada Man United. Wuxuu leeyahay alla maxaa meesha ay keenay uu leeyahay. Ya waa go'aankaygu xumaa mulaha odagu caloosh waa cabaadaya, odagu shalay buu marayaa. Wuxuu leeyahay shalayda buu leeyahay ifka bankiinka guure buu leeyahay, waar ma dunidan idinka guuraa? Aad buu odagu u shalaynayaa maalinka, yacni aad buu Ronaldo u niyad jabsan yahay. Waxaa lagu leeyahay problem waxa haysta dhan United, waxaa leeyahay adigaa ka dambeeya leeyahay. Goolashiisuna way hoos mareen Ronaldo. Weliba da'da 37aad ayaa ah caqabad kale oo Ronaldo waqtigiisa iyo in kalsooni lagu qabo yacni meesha ka saartay. 37 markuu odagu noqday waa loo weji bedelay. Weliba waxaa leeyahay in Ronaldo xilli ciyaareed kale Man United sii joogi karo ma loo malaynayo. Xataa waxaa inuu isaga baxay iska dhaaf, xataa in United xataa iyagu xataa ay doonayaan Ronaldo inay sii ciistaan xilli ciyaareed kale ma loo malaynayo baa leeyahay. Waa la kala shakiyey, shaki waa la kala shakiyey. Ha alla kabiirkii ardaa ar adduunkaana banooni abaal mar markaan ku dhahay waa kaa. Marka Ronaldo isaga maxaaba la yidhahdaa, isagaa baxa maxaa la yidhahdaa? Ronaldo Man United ayaaba laga shakinaya in iyaguba doonayaan in Ronaldahan sii cishtaan ayaba ka shakinayaan, kaasoo hadda ku jira abaartiisii ugu weyneyd ee gool la'aan ku jira lix ciyaarood oo aanu ninka kan gool dhalin kooxdiisa u dhalino. Weliba kooxdiisa afarta sare rajaday ka qabeen khatar bay ku jiraan, waxaana abaartii ugu weyneyd hadda ninkan ku jira tan iyo 2008-dii iyo 2009-kii. Xilli ciyaareedkan Ronaldo rikoorkiisa gooniga ah 14 gool ayuu Man United u dhaliyey, waa ugu ninka ugu goolash badan United. Kan kusoo xiga waa Bruno Fernandes, ugu yaraan 7 gool ayuu dheer yahay. Laakiin Ronaldo In lix ciyaar uu gool la'aan ahaado waxay tahay abaartiis ugu weyneyd tan iyo 2008-dii iyo 2009-kii bay ahayd. Ronaldo sidoo kale waxaa lagu eedeeyay bandhigiisa gebi ahaanba inuu hoos u dhacay. Marka wargeysyada ugu weyn Ingiriiska maanta waxay leeyihiin Ronaldo halyeynimadiisii kooxda Man United waxay u muuqataa in mataqaana caro iyo dhiiqa ay dhexda ka galayso, oo runtii markaan isagoo halkan wuxuu yimaaday kalsooni weyni qaba, laakiin halka hadda xaaladdu way xumaatay baa leeyahay runtii. Man United qudheeda ayaa ka shakisay baa leeyahay CR-ka. Waxaa la leeyahay soo laabashadiisa kooxda Man United odagu shalay bay u tahay. Weliba waxaa la leeyahay maalmihiisii uu heerka sare ku ciyaarayay Ronaldo way soo dhamaatay. In Ronaldo heer sare uu ku ciyaaro waqtigiisii ugu fiicnaa Man Madrid iyo Man Juventus hadda heerkaas kuma ciyaari kara baa leeyahay. Wax walbana waa da'da iyo gool la'aanta israacay, waa wax Ronaldo mataqaanaa maalmahan keenay in odaga indhaha dhan ay kusoo wada jeestaan. Waxa uu leeyahay Ronaldo bandhigiisa iminka uu ugu ciyaaro Manchester laba mid ahan baa leeyahay kii Madrid ugu ciyaaray, oo laba mid ahana kii uu ugu ciyaarayay kooxda kubadda cagta Juventus. Waliba ninka kan ayaa Man United ka tagay 2009-ka isagoo legend ah, iminka still legend buu ahaanaya, laakiin qaabku kaga tagay Man United waxay ahayd qaab ay dhahayeen war ha naga tegin, laakiin iminka wuxuu baxay iyagoo dhahaya war hore noo dhaaf. Halka qaarkood ay mataqaana ku eedeeyeen Ronaldo in Man United ay usoo gadatay keliya FA Cup ku qaadaa mooyaane, in Ronaldo aan loo soo gadin nin horyaal lagu qaadi kara aan u ahayn, yacni uu ka fog yahay bay leeyihin, yacni nin horyaal lagu qaadi karo. Xitaa baryahan 10-kii ciyaar lasoo dhaafay xataa Messi baa ka shidan baa lagu leeyahay runtii, oo Messi saddex gool ayuu dhaliyey, toddoba goolna wuu caawiyey. Ronaldo laba gool ayuu dhaliyey, hal buu caawiyey. Waa 10-kii ciyaar ugu dambeeyey, bandhigii ugu dambeeyey labadan ay sameeyeen weeyaan. Marka ugu dambeyntii waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo waxaa loo sheegay inuu ku biro kooxda Bournemouth hadduu doonayo inuu maalin kasta ciyaaro. Ya waxaa leeyahay caqabada ugu weyn Red Devil waa adiga xilli xataa uu ninka ugu goolasha badan kooxdu yahay, walow xataa wararku sheegayaan in wakiilkiisu durba la bilaabo wadahadalo bishii soo socota markuu Ronaldo Portugal ku laabto. Wuxuu ka hadlay wakiilkiisa inuu Man United isaga baxo gebi ahaanba. Haddaba falanqeeyihii hore Sky Sports, ninka lagu magacaabo Richard Kay, ayaa toddobaadkan beIN Sport la hadlayay. Waxaanu sheegay Ronaldo dhawaa ama dheera inuu Man United ka tegi doono. Weli wuxuu ninkan hadalkiisa ku daray Jorge Mendes wuxuu hadda la hadlayaa madaxda ugu sarsareeya kooxda Man United buu la hadlayaa si mataqaan Ronaldo uu marka xagaagan dhamaado kooxda ugu kakaxeeyo. Ronaldo isaga xataa wuxuu doonayaa meesha inuu isaga baxsado. Ronaldo waxaa calaamad su'aal la geliyey bandhigiisa liita, da'diisoo korodhay, goolashiisiyo abaaray noqday, iyo maalin kasta inaan ciyaaraan rabaa wax suurtagal maahan buu leeyahay falanqeeyaha kan. Wuxuu leeyahay da'da 37aad iyo inaan maalin kasta ciyaaro waxaan suurtagal maahan baa leeyahay Ronaldo. Haddii aad rabto adigoo da'daas jira inaad maalin kasta ciyaarto, waa inaad aaddaa leeyahay Bournemouth, meesha baad maalin kasta ka ciyaaraysaa. Laakiin Man United suurtagal maahan baa leeyahay adigoo da'daas jira oo 37 sano jira inaad Ronaldo tiraahdo maxaa lay bedelayaa, maxaa keed layga gelinayaa, oodan normal iska dhigin. Ronaldo waxaa laga kari normal iska dhig, war ninkii hormatid waa yeela noqotay, caadi iska dhiga. Adigii Messi baa laga kari laayahay, normal iska dhig, dad caadi iska dhiga, dad iska caadiyaa tihiin micnaha. Waxaa tihiin adiga Rashford iyaa tihiin micnaha, iyo maxaa ridayey Hudson Odoi camal lay tihiin micnaha. Dadkaas noqda ma yeelayan dadkaa. Marka Ronaldo wuxuu raa weli an Ronaldo aan hortaagaya micnaha, maya waa lokongeya loo micnaha, isna ma lokongeyin kari leeyahay, aniga ma lokongoobayuu leeyahay asna. Marka waxaa leeyahay haddaad rabto inaad maalin kasta da'dan ugu ciyaarto sida kooxda United ah, suurtagal maahan baa la saaxiib. Waxaa leeyahay Bournemouth uu saxiix baa leeyahay haddaad rabto inaad maalin kasta ciyaarto. Odag waxaa leeyahay marka Man United nin 37 sano jir goolo la'aan iska haysato, bandhigii sidaa yahay, kibir iyo garoonka orod ku darsaday, suurtagal maahan leeyahay maalin kasta u ciyaaree. Waxaa leeyahay Bournemouth baa kugu fiicane, Bournemouth baa kugu faydee, Bournemouth iska aad baa leeyahay. Alcamuum arrinka Ronaldo still gool la'aan buu ku jiraa sanadka 2022. Ciyaarta soo dhowna mar dhowna Atletico Madrid bay la ciyaarayaan. Waa abaartiis ugu weynay tan iyo sanadii 2009-kii. Xitaa gool ma dhalin, gool ma caawin sida sanadka cusub loo galay. Waxaana Ronaldo goolka ugu dambeeyay uu dhaliyey December 30, waxaanu ka dhaliyay kooxda Burnley. Waa bil iyo biyo adugu shabaq maanu gaarin. Maalin Ralph wuxuu yidhi keli Ronaldo ma eedeynay, laakiin Ronaldo waxaa looga baahan yahay inuu goolashiisa la soo laabto. Gool baan kaa rabnaa yidhi wadaayo, gool baan kaa doonaynaa baa la yidhi. Midda kale Ronaldo iminka abaartiisa waxay ka dhigan tahay 13 sano, waa abaartiisa ugu weyn lagu leeyahay ee gool la'aana. December 2008-dii ilaa 2009-kii January ay dhacday markaas toddoba gool, toddoba kulan gool la'aan ahaa. Iminka toddobadiyaaba loo socda hadduu ciyaar soo aadan haddana gool waayo. Waqtigiisii Real Madrid iyo waqtigiisii Juventus Ronaldo afar ciyaar ka badan gool la'aan ma noqonaynin, yani xilliyada ugu badan baa laga hadlayaa. Hadda Stadio Wanda Metropolitano bay aadayaan Atletico Madrid inay kula ciyaarayaan Champions League February 23. United marka waxay doonaysaa in odagu markaas burhaantiisu kiciyo, waana isleeyahay inuu samayn karo midda tahay ninkaas kulamada weynka noocayo kale uu ku madax degsadaa. Si kastoo iminka loo caayo, 27 ciyaar oo Man United u ciyaaray, laakiin 14 gool uu dhaliyo, waa ninka kooxda ugu goolasha badan. Weliba goolashiisa lix ka mid waxay yimaadeen Champions League, shan ciyaar uu ciyaarayo isagu waa Master Champions League. Marka Ronaldo waxaa leeyahay war Bournemouth iska aad. Man Unitedna xataa waxaa laga shakinay iyagu xataa inay rabaan ninkan inay ceshtaan, isna wuu baxaya baa leeyahay oo furin baa dhacaya Ronaldo iyo Man United soo laabashadoodii mar kale.
Waxay ku dhamaatay niyad jab kala shaki kala orod bay ku dhamaatayo. Intaa waa intaa. Midda kale, Ralph waxaa loogu baaqay inuu kooxda isaga baxo haddii xilli ciyaareedkan kooxdu meel fiican gaarsii kari waayo. Waxaa midaa ugu baaqaya Paul Merson oo falanqeeya ciyaar. Wuxuu leeyahay, wuxuu ugu baaqayaa Man United in Ralph ay iska celiso haddii kooxdu kusoo celi waayo afarta sare, maadaama United imika ku guuldareystay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay inay guul gaari weyso oo afar sare xataa ay nimankii ayan xataa mataqaana hadda rajo fiicanu oo badan ka lahayn oo ay rajadii sii dhimanayso. Marka la fiiriyo xataa tababarayaasha hormarineed, marka loo barbardhiga ninka kan, nimankaas bergamekii goolal fiican ay dhalin jireen. Ralph kooxdiisu goolo badan ma dhaliso. Waqtigii Ferguson 2.2.2.01 bay gool dhalinayeen. David Moyes waqtigiisa gool badan baa dhalinayay. Van Gaal, Jose Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer. Kan waa lagu leeyahay kooxdiisa waa kooxda ugu dhalinta yar leeyahay, goolal yari bay qabaan baa lagu leeyahay oo taasna waa taa. Mida kale, Jurgen Klopp aad buu ugu faraxsan yahay in Van Dijk uu kusoo laabto bandhigiisa ugu fiican xilli shalay ay nooleeyeen rajadooda horyaalka. Van Dijk ayaa dhaawac xoog badan soo gaaray xagga lasoo dhaafay, khatar badan halis ah oo ACL ka ah, laakiin ugu dambeyntii uu kasoo kacayo. Xilli ciyaareedkan bandhigiisa fiican buu Liverpool ku caawinaya. City bayna weli daba ordayaano. Jordi marka ciyaarta maanta wuxuu sheegay in uu runtii Van Dijk-kii uu yaqaanay uu hadda arkayo. Xilli ay ishayaan nimanka la yiraahdo Man City horyaal ku tartamayaan ayaa Antonio Conte qudhiisa uu ciyaartoygiisa caayay, uu canaanto. Wuxuu leeyahay ma gadan kartid buu leeyahay, yaa maskaxda lagu guuleysto ma gadan kartid buu leeyahay, spiritka guusha lagu gaaro. Ciyaartoygiisa ayuu mataqaana macalinka ku kacay markii saddex ciyaar xiriir kooxdiisa la garaacay. Waxaanu ciyaartoygiisa flopyada ugu baaqay inay ciyaarta markay ciyaarayaan dilaayaal ay noqdaan, yacni ciyaarta iska dilaan oo ayna meelaha hal gool la marmarin. Laakiin hadal cumuum hadalkiis wuxuu kusoo koobay Tottenham bila spirit weeyaan buri, spiritka ma gadan kartid buri, spiritka lagu guuleysto marna ma gadan kartid buu leeyahay. Wala ninkan kooxda Man City ow ninka ciyaartoyda ku kicinaya, flopyadiisu kicinaya. Wala Liverpool ciyaarta City ay Tottenham la ciyaarayso Liverpool gabar weyn baa u yaala. Ninkii Raxiim ahaana waa ka waxa lagu leeyahay runtii Pep Guardiola waa ciyaaryahanka labaad ee waayihiisa goolal badan u dhaliya weeyaan buu leeyahay dhanka horyaalka. Kaliya Messi ayaa ahaa lagu leeyahay ciyaaryahanka Pep Guardiola ciyaar tababar u soo noqday ee goolasha badan waayiha iska ciyaarayeen Guardiola iyo ciyaartooyga kan. Guardiola goolasha ugu badan u dhaliyay wuxuu ahaa Messi. Sterling wuxuu soo galay ciyaartooyga labaad ee waayaha Guardiola gool badan dhaliyay. Aguero bayna isla sameeyeen 82 gool ay dhaliyeen. Messi baana ah kan ugu badan taariikhda kadib markuu todobaadkan hadriga gaaray ninka la yiraahdo Raheem Sterling. Raheem haba lacaaye, waxa uu leeyahay intuu tababar soo ah Guardiola waa ciyaaryahanka labaad ee goolasha ugu badan u dhaliyay uu leeyahay Pep Guardiola intuu isla ciyaarayaan. Messi ugu badan oo Pep Guardiola waayihiisa dhaliyay 138 gool, Sterling 82, Aguero 82, Jesus 52, Lewandowski 47. Halka ciyaaryahan ee dhanka horyaalka kaga gool badan Guardiola intuu tababar soo ahaa Sterling waa Messi uu leeyahay. Markaan ku leeyahay dhacdhaco balaayo loo baahan yahay waa ka ninkii Declan Rice ahaana waa la isku hayaa oo 100 milyan ayaa lagu qiimeynay ninka hayo haddii xilli ciyaareedkan ay meel fiican ku dhamaysan waayaan kooxda West Ham, Champions League heli waayaan. Man United iyo Chelsea baa ninkan doondoonaysa leeyahay, xataa City way doondoonayaan, 100 milyan baana ninkan lagu doondoonaya baa leeyahay. Xilli Moyes uu ka codsaday Zouma inuu mataqaanaa cafis weydiisto bulshada kadib maadaama baryihii lasoo dhaaf eedeyn badan ninka kan ay soo wajahday kadib markuu bisadii uu haraantiyey. Ya shalay wuxuu yidhi ciyaarta wuxuu ugu maqnaa xanuun, wax kale maan ahayn buri, laakiin ciyaartoygu waxaa looga baahan yahay uu leeyahay inuu raaligelin bixiyo. Ninkii waa lagu dhagan yahay, bisad maxaa u haraantisay ayaa Zouma baryahan lagu haystaa oo caalamkii dhanba ku kacsano. Ya Rodgersna wuxuu leeyahay Tielemans heshiis kordhinta nooma diidin buu leeyahay, rajabuuna ka qabaa xilli ninkan ay doondoonayaan kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester United. Xavi wuxuu leeyahay kuma faraxsan inaan xalay barbaro kusoo galin uu leeyahay, dhibcaha kusoo lumina garoonka Espanyol, laakiin wuxuu leeyahay nimankaas ibilba waa khatare, Madrid bay dhibca ka soo qaateen oo ay ka soo garaaceen hogaamiyaasha horyaalka bay soo garaaceen buu leeyahay. Laakiin Xavi wuxuu sheegay inaanu ku qanacsanayn bareejiyo xalay, fursado badan baan abuurnay buu leeyahay, si fiican baan u ciyaaraynay, laakiin way nagu filantahay buu leeyahay, maxaa yeelay hogaamiyaashiiba halkaa waa lagu soo garaacay buu leeyahay. De Jongna aad buu ammaanay, wuxuu leeyahay runtii mar kasta waan ku kalsoona uu leeyahay De Jong waa tusaalaha kooxda uu leeyahayo oo waa nin professional oo khatar badan buu leeyahay runtii. Isaga baana xalay kooxda fakiyo xilli Xavi uu cafis u muujiyey Dembele maadaama kooxda dib u ciyaarsiiyey xalay 2 daqiiq marka ciyaarta baa la soo gelin ninka kaayo. Waa ninka la yidhi haddaad kooxda ka bixi weyse kuma ciyaarsiinayno, laakiin xalay inuu cafis u fidiyay baa la arkayo ninkii u ciyaarsiinayay. Xilli Dani iyo Memphis xilli Barshay ciyaaraysa xalay inuu ay ciyaarino, Memphisna dhaawacan yahay, Dani inuu ganaxan yahay ayaa Memphis wuxuu u dabaaldegay dhalashadiisa, Dani maana ka qayb qaadanayo. Ninkan iminku wuxuu noqday 20 sano jir buu noqdayo waqtigiisa Barshay, laakiin khatar buu ku jiraa. Waryaa meelaha dheeldheel dhalasho dhalasho ka hadal Memphis falobow still waa lagaa shakinayaa weli in lagu gadaa la rabaa. Nabadgelyo.